Calanka kadib, insha Allah, waxaan ku xijisanaynaa oo aan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda London, jaaliyaddan caawa shirkan inoo agaasintay, hawshan qiimaha badan inooga soo shaqeysay, Marwo Sooc Cabdi, si ay insha Allah ahamiyadda shirka iyo nooga warbixiso haddii aan laydmo. Iyada ayaan kusoo dhaweynayaa, guddoomiyaha jaaliyadda, Marwo Sooc Cabdi. Welcome, Marwo.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulmiyo madashan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ujeedadii aan ka lahayn inuu inoogu oofiyo, kulankeena nooga dhigo kulan barakaysan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladan oo rag iyo dumarba leh. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkii iyo kartidii dheeraadka ay sameeyeen. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee wiilal iyo gabdhaba leh, odayaal iyo maamooyinba leh, ee meelo dhaadheer ka yimid ee nagala soo qayb galay xafladan, ee ajiibay martiqaadkaygii aanu fidinay. Waxoogaa waa daahnay, iska Soomaali baan noqonay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan howlaheena sidii loogu talagalay ay u socdaan oo waqtigii gaabka ahaa ee nagale aan kasoo kabano. Waxaan si gaara kale ugu mahadnaqayaa labada jaaliyadood ee Ogaden Community Association ah ee ka kala yimid Birmingham iyo Manchester oo halkan ay joogaan guddigoodii iyo iyaguba, iyo Leeds, jaaliyadda Leeds insha Allah. Adiga Birmingham baan kugu tirinayna, waayahay, way joogtaa Northampton, waa sax. Aad bay u mahadsan yihiin afartaa jaaliyadooda nagala soo qayb galay kulankan isaga ana. Kulankeena maanta wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee UK joogta iyo dadka Soomaaliyeed ee shanta gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Ahamiyadda shirku waxay tahay inay inooga warbixiyaan madaxdii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, naftood hurayaashii ilaa 100 sannadood usoo halgamayay dhulka iyo gobolka inaga maqan ee guud ahaan ay degto Soomaaliya. Heshiiskii dhex maray iyaga iyo Itoobiya bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo inooga warbixin doonaan xaaladda guud ee wadankii loogu tegay, maadaama uu ka socday dagaal adag oo dhinac kasta saameeyey bulshada. Jaaliyad ahaan, jaaliyadda London iyo guud ahaan jaaliyadda UK-ba waxay u taagneyd markii hore, haddana ay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelinteeda, sidii loo wacyigelin lahaa dadka qawiga ay leeyihiin iyo ahmiyadda ay leedahay asalkoodii meeshay ka yimaadeen. Waxaan sii xoojinaynaa xiriirkii naga dhexeeyay dhammaan bulshaweynta UK ku dhaqan ee dadka ajnabiga ah iyo dadka walaalaheena ee afarta gobol ee kale ka kala yimid. Waxaa kaloon sii xoojinaynaa xiriirkii diblomaasiyadeed ee awalba aanu wadnay oonaan marnaba ka joogsanaynin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan dagaalkii oo hadda isku bedelay qalin, oyna marnaba dhicin sidii hore ee xabadii ayna loogaga baxay dad badan inayna noqonin, oo aad nagala qayb qaadataan qalinka ku dagaalankiisa. Waxaan mar kale kusoo koobaya hadalkayga. Aad baa u mahadsantihiin kulankiina. Waxaana ku wareejinayaa guddiga. Aad bayna u mahadsanyihiin madaxda iyada noo timidna. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan codsanaynaa mar walba, maadaama waktigii uu dib inooga yaraha dhacay, in inta waktiga lainoo soo koobi karo insha Allah lainoo soo koobo. Waxaa iigu qoran oo igu xiga guddoomiyaha aqoon-yahan, taariikhyahan, wariye Faysal Cabdullaahi Abroone, oo insha Allah isaguna inoo macluumaad badan inla wadaagi doono haddii Alla idmo. Marka Faysal, welcome.
Aad baad mahadsanta, walaalo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba waan idin salaamayaa, qof waliba martabadda iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa iyo mansabka uu joogo. Golahan quruxda badan lee caawa lasoo agaasimay, dadkii soo maamuusay ama soo hagaajiyey ayaan u mahadcelinayaa. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa madaxda qiimaha badan leh ee golahan ama fadhida xagga sare ee gadaashayda ah. Intaa kadib, kulley waxa weeyaan waxaa laga cudur dartay in waktiga aynu soo kookoobno. Soomaalidu waxay tirahdaa ilka dhiig leh barhna waa la tufaa, barhna waa la liqaa. Marka waanu soo kokoobi doonaa. Waxyaabahan soo qoray baa jirto oo noogu talagalay inaan munaasabadan shirka wadatashiga jaaliyadda OLF iyo Soomaali Weyn aan ugu talagalay, laakiin waxaan sameynayaa waan dabrayaa intii aan doonay inaan ka hadlo. Laba qodob ayaan kusoo koobayaa. Mid waxaan ugu magac daray cadaalad darrooyinka qaawan, cadaalad darrooyinka qaawan oo soo jiray muddo lagu qiyaaso ilaa 10 qarni. Marka mid walba gundhigiisa ayuun baan dul maray oo waan dul xaadin si aan nuxurka khudbadayda aan u gudagalo. Cadaalad darrooyinka qaawan waxaa ku suntan yihiin 10 qarni oo isugu jira duulaan iyo barakicin iyo bahdil iyo rafaad iyo jeel isugu jira oo laga soo abaabulayay buuraleyda sare ee dhulka loo yaqaano Abasinia. Waxaa jira wax loo yaqaano boojin oo loo geysanaya dad iyo duunyaba. Boojinta dadka qaar ina aqoon baa laga yaabaa, waa waxa maanta loo yaqaano qanimaysiga. Boojintaasi waxay isugu jiraan dad iyo duunyaba la mooroduugayay. Waxaa jiray abuurid soohdimo iyo madayaal cusub. Soohdintu waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha lagu xardha ama nidaamyada dowladaha ay sameeyaan. Madahana waxaa loo adeegsadaa xadka laba beelood u dhexeeya. Marka soohdimo cusub iyo made cusub ayaa bulshada Soomaaliyeed ku socday 10 qarni. Waxaa kaloo jiro adeegsiga bulshooyin isku dhafan oo adeegayaal ah. Bulshooyinka isku dhafan waxaa laga soo unkay ama laga soo aruuriyey qowmiyadaha Itoobiya ay gumaysato ama ay kuwii hore, kuwa dhexe iyo kuwa maanta jiro. Marka waa howlfuliyaal isugu jira qowmiyad waliba si loo dhufaano aragtida dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jiray shirqoollo iyo ismasabid jiray 10-kaa qarni, welina taagan oo loo maara la'yahay ama loo caallaayahay sidii loo xaydaabi lahaa. Intaa markaan kaga yimaado anoo soo kookoobayo shirqoollada ugu dambeeya, markaan ka hadlayo guud ahaan dagalkeenna ama dhulkeenna Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya, weli waxaa jira raadadkii uu ka tegay gumaystaha saancadcalaha iyo saanmadoobaha. Raadadkaasi marka waa kuwo adag, haddaanan loo helin dad qamaamuur ah oo aragtidooda ay fog tahay, haddaan la helin way adkaanaysaa in dareenkeena laga dhex saaro, waayo dareen wadaag baynu nahay dhammaanteen, maadaama ay dal iyo dad la ishayo. Kuwaasi waxaa sameynaya inay yihiin kuwo weli tamartooda iyo enerjigooga uu aada u sarreeyo. Inta haddaan kaga gudbano soo kokoobayo, qodobkayga labaad waxaan ugu magacdaray halbeegga nolosha gooraya ayaanba taagan. Halbeegga nolosha aadamku ama bini-aadamku wuxuu nolosha ku halbeegaa ama uu ku cabiraa waa farsamooyinka uu Ilaahay ku ahaanaystay bulshada, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan. Laakiin innaga qoomiyad ahaan ummadda Soomaaliyeed halbeeggeenna ugu sarreeya wuxuu yahay inaanu adeegsanno waxa loo yaqaano qabyaaladda. Qabyaaladda oo la karkariyo ama la bisleeyo ama dheryo waaweyn loo samaysto ayaa ah halbeeggeenna ugu sarreeya. Sideena markaa uu yahay halbeeggaasi markaa aan doonayna isdul taagno? Halbeegga ugu sarreeya nolosheena maadaama ay waa qabyaaladda, waxayna kala irdheeyey qarannimada iyo qoomiyadnimada iyo ummadnimada hagaasiyey ama ragaadiyeyna ay tahay qabyaaladda. Waxaa habboon inaynu la noolaano qabyaaladda lafteeda. Qabyaaladda oo la sharciyeeyo waxay qayb ka noqonaysaa u caalhelidda dhibaatooyinkeena haysto. Sidee qabyaaladda loo sharciyeyn karaa? Qabyaaladda waxaa loo sharciyeyn karaa in loo yeelo albaab laga galo iyo mid laga baxo, si aynu u helno maqaam sare oo aynu bulshadeena ku maarayno. Inta haddaan kaga sii gudbo, waxaa inagu dhacay guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed 10-kaa qarni aan sheegayo waxaa noogu yeeray goblan haldoor iyo abaar dadeed. Haldoorka hadduu kaa gablamo, haldoorka waa role modelka, waa ifafaalaha, waa ninka wax odarasa, waa ninka wax curiya, waa ninka wax hal abuura, kaasaa haldoor ah. Haldoorkii marka wuu goblamay.
Goblan haldoorkaasi ku dhacay waxyaabo badan baa u sababa halkan ku haya, laakiin waan soo koobaya. Iyo abaar dadeed. Dadku waxaa ku dhaca abaar dadeed iyo abaar dunyo. Dunyadu haddii kaa idlaato, waxaa laga yaabaa inaad xaafadaada ama carruurta ama reerkii aad kula cararto meel magaalo ah, laakiin abaar dadeed waa maskaxda oo kaa guurto oo aad hagaagsato. Intaa markaan kaga sii gudbo, waxaa jira dad nool oo ooryahooga la dumaalay. Dad nool nool oo ooryahooga la dumaalay. Ooryada waa afada ama waa xaaska. Oori dumaalku waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan dadka ooryahooga la dumaalay xagee ku nool yihiin, laakiin halkaan aan ku haya mar dambaan sheegi doonaa insha Allah. Qodobkan gunaanadkiisa, waxaa jira tartan qowmiyadeed oo tis qaaday oo samadaa maraya oo ka jira dhulweynaha maanta Itoobiya la isku yidhaahdo. Tartan qowmiyadeedku qayb baynu ka nahay, waxaynu weliba nahay dadka ugu mudan in ay tartankaa ka qayb qaataan. Waxaa jira dekadaha qalalan dhulka la yidhaahdo. Dhammaan dekadaha qalalan iyo kuwa qoyan waxaa maanta maareeya ama maamulo ama iska leh waa qowmiyadda Soomaaliyeed, laakiin in badan oo inaga mid ah way ka dahsoon tahay. Gebagabadii barnaamijkeena soo koobaya gundhigiisa, waxaan doonayaa inaan fariin u diro madaxda jabhadda JWXO ee qiimaha badan leh. Midna waxaan doonayaa aan u diro Soomaali Weyn, magaca halkaa ku xardhan. Midna waxaan doonayaa aan u diro madaxda Somali State. Marka anoo ku horeynaya Somali State, waxaan leeyahay mar horena fariimo u diray ama aan oola hadlay mudane Mustafe iyo guddoomiyaha mataqaanaa xisbiga Soomaalida Itoobiya, mudane ninka Axmed Shide, oo nin badan kala hadlay ama aan u mariyay warbaahinta inay qaataan fariimaha cuddoon ama fariimaha taban ee wanaagsan ee bulshada danta u ah. Waxa weeyaan nolol waxaa jirto reer galbeedku tilmaamaan copy and the past, oo ah hebel wixii uu sameeyey anna waan samaynayaa. Noloshaasi weli way jirtaa. Dadkeennuna ooma baahno nolol horey lagu ragaaday, lagu baaba'ay, lagu jabay ooma baahno. Waxay u baahan yihiin nolol wanaagsan oo diihaalka ka saarta, oo odoros fiican leh, oo meel wanaagsan oo cosob ahoo dal wanaagsan ku furta ayay u baahan yihiin. Marka iyaga waxaan farayaa inay ka daayaan bulshada noloshaa noocaasi oo meel fiican u raraan. Madaxda JWXO oo dad aad u qiimo badan leh oo runtii miro dhalka caawa halkaan aan u fadhino ay qayb ka yihiin guulaheeda, iyaguna waxaan ma farayo, waa bogaadin iyo tirtirsiin. Tirtirsiinteeda marka waxay tahay in bulshadani la qalbi dhayo. Qofka meesha laga dhayo waxaa ugu muhiimsan waa qalbiga. Hadduu qofka qalbi jabo, waxa weeyaan han iyo himilo ma yeesho, laakiin qofka haddii qalbigiisa uu nool yahay, aragti kasta oo timaado wuu ka dabaalan karaa. Marka waxaan iyaga ka codsanayaa madaxda JWXO oo iminkaba dee insha Allah dhowaan aan filayno inay dee sida hadda heesta calanka leedahay cirkaa ka waacleen inay mar maalin dhow yani daruuraha gaari doonaan aan filayno. Waxaan leeyahay qalbi dhay ayaa laidinkaga baahan yahay oo dhammaan ku salaysan bulshada Soomaaliyeed. Soomaali Weyn ayaa ii soo hadhay oo meesha iyadana ku xardhan. Soomaali Weyn waxaan leeyahay arrintan ayaan ugu baaqayaa meelay Soomaali joogtaba, maadaama aan niri halbeegeenna ugu weyn eeba waxa ugu fiican ayna maanta yani qofka uu u dhinto u godgodo inay tahay qabyaaladda. Taasaan doonaya marka inaan kala hadlo. Tan waxaan ugu magacdaray ereygan ama aan ibafur ooga dhigay wax loo yaqaano ogolow in lagu xukumo si aad adigana wax u xukunto. Haddaad ogolaanin in lagu xukumo, ma dhacaysa in adiguna aad wax xukunto. Marka qof walba oo inaga mid oo halkan jooga ama inaga maqan ama ina daawan doono waa inuu ogolaado inuu hayin noqdo si asagana uu wax u xukumo. Laakiin haddaan anigu diidin lay xukumo, dee ma dhacaysa anigana inaan wax xukumo. Marka waxaan leeyahay si aynu qowmiyadnimadeenna u bakti afuufno, bakti afuuf waxaa laga yaabaa ereyada qaar in dadku garanaya, naga raalli ahaada. Si aynu qowmiyadnimadeenna u bakti afuufno, u noolayno, waa inaan la nimaano awaamiirtan. Kow, qabiilka talada haya tusaalaan soo qaadanaya, waayo qabiilku waynu nahay qabyaalada daran. Qabiilka marka in hadalka ama magaciisa aan sheego ceeb ma aha, laakiin waxaa foolxumo ah inaan qof qabiil ku fogeeyo. Qabiilka talada hayo tusaale ahaan haddii maanta aan soo qaado, dadkeennan Soomaali Galbeed waxaynu soo marnay magacyo badan ayaynu soo qaadanay qabaa'iladeenna. Magaca ugu mudan baan soo qaadanaya. Magaca waxaa jira la yihahdo Ogadegeen. Magac la yihahdaa jira Ogadegeen, waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed oo oogada dega. Waxaa jira Dirirdegeyn, waxaa jiro dad la yidhaahdo Haaway Degeyn. Haaway Degeyn iyo Dirir Degeyn iyo Ooda Degeyn, Ooga Degeyn.
Saddexdaba waxaa weeyaan waa dad isu halboolo furan, laakiin midba maalin kaalin galay ama maalin waxay dharaarba awr buu dhaanshaa, midba maalin buu dhaaminayay. Marka haddii reer ooga degay ay maanta xilka qabtaan Somali State, waxaa mudan in qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu ku muusoobo ama uu noqdo qabiilkaasi, si aynu qowmiyadnimadeenna aynu u ilaashano. Ninka Soomaaliya jooga ama gobolku doona ha joogo, inaynu dhammaan noqonno ul iyo diirkeed si aynu u badbaadinno qowmiyadnimada, ilaa qowmiyadnimaynu wax ku noqonaynaa. Ta kale aan isleeyahay waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa loo kala saaray dhammaanteed shan qaybood. Dee boodo rageed dhararba mid baa qaawan. Haddii qaybi maanta meel qabato oon inteenna kale sida xoonkii ama shinnidii ku degno, waxa weeyaan ma shaqaynayso. Laakiin waxaa muhiim ah qabiilka ma Soomaaliyeed ee xilka haya inaan wada noqonno dhammaanteen, all in one, gebigeenna inaan qabiilkaa wada noqonno. Qabiilkaa xilka haya markaan wada noqono, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxayo bulsho caafimaad qabta oo fayow oo wax odorasi karta oo han leh oo qabkeeda uu sarreeyo oo qoomiyadnimo ku dagaalamayso. Qabiilkaasi 4ta sano markuu xilka dhammeeyo, maalinta ay bil ka harsan tahay, waa in agaasin iyo maamuus loo sameeyo, xil wareejin, axdi qarameedna aynu wada galno. Qabiilkaasi halkaa 4taa sano uu ku dhammaysto, qabiil heblaayo in reer Budhweynena ay yimaadaan, reer Budhweynena markooga qabtaan, reer Kawaweynena ay markooga qabtaan, reer maxay hebelna markooga ay qabtaan. Maxaa imanaya? Waxaa imanaya wareeg Soomaalinimo huwan. Waxaa soo baxaya dhalinyar caafimaad qabta oo lagu kobciyey laguna koriyey hannaan qurux badan. Markaa waxaan taana leeyahay, kusoo gunaanadayaa, waxaynu u baahannahay inaynu hal mid noqonno, sidii awoowayaasheen ay isugu hiilin jireen oy cadowga isaga dhawi jireen, inaan mid wada noqonno. Gunaanadkii waxaan leeyahay, hadalkaasi waa fariin dadka Soomaaliyeed inay noqdaan mid qura, hal reer la noqdo, reerkaana axdi iyo lala galo, nidar lala galo, nidarkaan uu noqdo mid ay jiilba jiil u gudbiyo, si aynu u badbaadinno dee carruurteenna, kuwa iman doona xooggeenna ku jira iyo kuwa iminka nool. Laakiin sida maanta aynu nahay, reer hebel baa halkaa jooga, dabadeedna saynta jiid, dabadeedna kabta kaga joogso, dabadeedna qodaxda ku sii daa, innaguna wax ma noqonayno, qabiilka meesha joogana wax ma noqonayo, kuwa wax filanayana wax ma noqonayaan. Markaa waxaan kusoo gunaanadayaa, qoomiyadnimo ayaa ina deeqda. Qoomiyadnimaduna dharaartaasi qof baa mas-uulka ama usha u hayo, qofkaa usha u hayana aynu daba joogsanno, duco iyo dardaaranna aynu u darno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan mudane Faysal Abroone, xogta waafiga iyo sida taariikhiga uu inooga sheekeeyey ee mataqaanaa xogtuina siiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sida waqtiga inoogu soo koobanay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maadaama waqtigu dib inoogu dhacay, mar walba fariinta waxaan raacinayaa ahaa intii laynoo soo koobi karo waqtiga, insha Allah, oo qofku message-kiisa waqti kooban ku bixin karo, insha Allah ku dadaalo. Waxaa iigu xiga, haddii uu joogo, aqoon-yahan Maxamed Boston Sheekh, haddii uu joogo yimid Maxamed Boston. Okay, hadduusan joogin Maxamed, waan ka gudbayaa. Waxaa isaguna sidoo kale igu xiga aqoon-yahan Aadan Axmed oo nooga hadlaya, hadduu ilaa idhaahdo,